Wada xukumo ayay Burco marinayaan. Oog bay doonayaan inay geeyaan, Oog bay doonayaan inay geeyaan. Taasaan ka hor tegaya maanta. Maxay leeyihiin ay Oog ka leeyihiin? Tulaya reer Sheekh Isxaaqa. Waxay doonayaan markaa Harti oo maanta Garxajis lagu baxsanayo, magaciisa iyo sharaftooda lagu baxsanayo, inay kelmadday shalay yidhaahdeena lagu qasbay ee ay ku heleenba maanta in la iibsado ku heleen sayladda. Xooluhu waxbay ku gooyaan, marba waxbay gooyaan. Waxay maanta ku heleen qiimahan maalintii kelmadda yidhaahdeen ay yidhahdaan anagu kuma jiro dagaalka Hartiyo. Maanta haddaba waxay doonayaan inay yidhaahdaan arrintu maanta waa Sheekh Isxaaqiya, maanta waa nala laayay, maanta isu kaalaya, maanta ka kacay, maanta dhiigay waxa dhacaya. Waxay doonayaan markaa inay magacii maanta lagu baxsanayay Garxajis inay dhoobada ay geliyaan iyo wasakhda ay maxay tahay quusiyaan bay rabaan. Cirana oo ka yeelay, guddidii la iibsadana oo ka yeeshay. Waxaa leeyahay dadka Hartiyow dee halkaa ku jirow, ogaada, shan gooro horaan idiin sheegay, nama matalaan. Waxay matalaan Xersi iyo kambanigiisa ayay matalaan, guddida Habar Jeclo ayay matalaan, annaga nama matalaan. Garxajis go-aankiisa ma hayaan, jabhadayna waa maqlaysaan. Oog hadday idinku yimaadaan ragga xaggan idinka garaacaya ee Sacad Yoonis garaacaya waa odayaashoodii kuway wadaan ee horkacaya. Taasaa dhici doonta. Balse waxaanu leenahay horta maanta guddidayadii ma yihiin Garxajis. Maanta guddi waxa u ah oo hogaamiya oo fareen iyo ragga la socda ee kumanaanka ah iyo kuwa saboorsan ee boqolaalka kuna ayaa maanta Garxajis magaciisa ku hadli kara oo hogaamin kara oo wax u goyn kara oo deegaankooda maanta ka taliya, ilaa Sallaxley, ilaa Duuruqsi, ilaa Burco xaafadeeda, ilaa Hargeysa, ilaa Gacanlibaax iyagaa xukuma. Iyagaa kuwaasaa tale laga weydiinaya. Guriga Moorgan hortiisa ragga fadhfadhiya ee halkaa dayrka looga samaystay Garxajis ma xukumaan. Hartiyow, si fiican u dhegaysta. Ragga Oog joogona waxaan leedahay, haddaydan ku garaaci karin oo intaa qabataan xidhxidhi karaynin, rag haddii aad joogaan waxaan ka filayaa maanta inay intay qabqabtaan geed ku soo xidhaan, geed inoogu xidhaan oo aynu ku xukunno geedka. Guddida ina Caddo Guday iyo Suldaan Cismaan hogaaminayaan gumeynta reerka waa ragga hoggaanka u ah ee garhwadeennada ka ah gumeynta reerka, qadhaabsiga ay caruurtooda dhiigooda iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo maalkoodii iyo cashuurtoodii intiiba waxay isugu dareen reer oo ay ka iibiyeen. Reer bay ka iibiyeen wixiiba. Talo ma yeelayaan dhallinyaradu maanta in la xaraasho seylad inta la geeyo la xaraashto magacoodii iyo sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo qiimahooda iyo iimaankooda in la xaraashto oo la gumeeyo? Ma ka yeelayaan dhallinyarada Garxajis? Waa su-aal aan idin weydiinaya, haa iyo maya. Ma ka yeelaysaan? Waa ku jirtaan halkaasa. Ma ka yeelaysaan mise maanta waa iska qabanaysaan? Intaana waxaan leeyahay aan farayaa Harti oo aan u sheegayo, annaga nama matele. Ciddaa la dhiilgaraynaysaan koofiyaduunbay sitaane, waa beesha Habar Jeclo, ma aha annaga. Garxajis hy geesi baa tao, adiga waan ku aqaanaa, si gaara baan ku aqaanaa, maasha Allah. Adoo miidhan baan jecel lahay in ay ka soo baxaan beesha Garxajis. Garxajisow hy inaan adoo miidhan, inan kaa soo miidhan waan arkaa qoraaladiisa. Inankaas haddaan kaa soo boqolo heli lahaa oo Garxajisha maanta ma soo galeen life, ma haraadeen, habeen iyo maalin maan fekereen. I hope inaa ninkaasoo kale wada noqotaan. I hope, waan rajaynaya, waan arkay wax badan baan inan kaa arkay. Waayahay, ka kaalay. Waxaad u timaadaa maanta doorashada. Haddaba doorashada isugu kaalaya. Halkan bay haddaba, halkan bay fadhidaa baasha maanta, halkan bay fadhidaa doorashada. Haddaba waxaa maqlayseen maanta baarlamaankii oo yidhi waxaanu u furaynaa sharci. Markay ka wada hadleen ay gacanta u taageen, maxaa dhacay?
Waxay dhaheen guddi waa baarlamaankii, guddi baa ka soo hadlaysa oo aanu u gudbinayn. Horta guddi oo qoladii waa jeebkii guddi, dabeetana halkii baa looga yeedhayaa, shirkadii baa looga yeedhayaa. Ka kaalay haddaba, maxay ku heshiiyeen? Haddaba maxay ku heshiiyeen? Horta Saleebaan Gaal halkan buu u fadhiyaa, waa heshiis. Foodsaaro maxaa loo samaynayaa? Baarlamaanka ma gacan baa talo ugu jirtaa? Ma waxbaa gacanta ugu jirtaa talo? Ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Waxaa halkan fadhfadhiya ee golaha shacabka la yidhaahdo, ma doorashaa gacani ugu jirtaa? Ma baawer baa gacani ugu jirtaa? Waa laga xidhaaba guriga, gebigoodaba waa laga xidhaa. Maantana Faratoon baa haysta. Waxaa ku xiga inan uu Saleebaan Gaal adeeru yahay. Horta ma loo qabtaaba shir? Wax ay soo saaraan ma jirtaa oo against dowladda ka horta marka ugu horeysa? Waa yahay, miyaa aragteen Muuse Biixi oo saxeexay? Hadduuse saxeexo, yaa awoodda leh ee maanta labadan sano u kordhiyey? Baarlamaanka miyaa la mariyey? 2 sannadood baa loo kordhiyey. Yaa kordhiyaa? Saleebaan Gaal. Yaa doorasho shaqo kule? Ma baarlamaanka? Sharci bay fulinayaan, soo maaha? Kii hore u yaalay doorashooyinka mee xagguu ka dhacay? Waktigii Siilaanyo xagguu qabtay dastoorkii doorashooyinka? Kii maanta 2da sano lala wareegaalaysanayay halkeebuu maray? Soo Saleebaan Gaal intuu wixiiba laalaabay ma odhan 2 sannadood baan u kordhiyaba? Soo ma odhan ba isagu intuu kordhistay oo dowladdana u kordhiyey, inan Biixina u kordhiyey, xisbiyadiina ma odhan waa dhacdeen? Yaa ku wada hadlay? Soo in xisbiyadiina loo kordhiyey waqtigu ka dhacay, soo maaha? Muxuu yidhaha? Xisbiyadiina idinku waa dhacdeen, ururaan soo saaraynaa. Waanay kaga dhabeeyeen, waanay dhacdeen. Yaa ishortaagay? Kuma ishortaagay? Waaray inamadaa la doonaya in lagu khamaaray iyo carruurtii lalahaa isu dhiga xabadda, way isu dhigeena. Maxaa dhacay? Ma loo joojiyey? May. Yaa maantan u kordhin kara markuu sanadkaas dhammaadana? Yaa kordhin kara ee laali kasta wax kasta ee awoodeeda leh? Maxkamadii saroo inankiisi adeerka u ahaa u fadhiyo, komishinkii uu inanku adeerka u ahaa Saleebaan Gaal u fadhiyo, iyo baarlamaanka oo shirgudoonkii ay u fadhiyaan Faratoon iyo inanku Saleebaan inankahan adeerka u ahaa. Soo saddexdaa maaha waxa go'aamiya? Maanta waxaan maqlayay qoladii.